Horn Cable TV.
Xeerlaaliyaha guud ee dalka Jabuuti ayaa ka warbixiyey sababta loo xidhay iyo dembiyada loo haysto Fu'aad Yuusuf Cali oo ah duuliye u dhashay dalka Jabuuti oo jeelka dhexdiisa kusoo duubay muuqaal dad badan cadho ku abuuray, islamarkaana uu ku sheegayo dhibaatooyin loo geystay, cadaaladna uu ku dalbanayo. Xeerlaalyaha oo ku hadlayay luuqadda afka Faransiiska ayaa sidan ku warbixiyey.
Monsieur le journaliste, si j'ai décidé de prendre la parole ce matin devant vous, c'est parce que le traitement d'une affaire judiciaire par certains médias et certains réseaux sociaux ces derniers jours
Aniga oo aan jeclayn inaan ka hor dhaco garsoorka socda, waxaan jecelahay inaan idinka warbixiyo in mudane Fu'aad Yuusuf Cali oo ku dhashay Jabuuti 29-kii Oktoobar 1983-kii, ahna muwaadin reer Jabuuti ah oo laba xidigle ka tirsan ciidamada cirka ee dalka Jabuuti, waxa uu go'aansaday 15-kii Maarij 2020-ka inuu si khaldan u kiciyo diyaarad ciidanka cirka Jabuuti leeyahay si uu u gaadho dalka Eritrea. Ha yeeshee Fu'aad Yuusuf Cali uma suurtagelin inuu kiciyo diyaaradda, wuxuuna ku guuldaraystay yoolkiisa. Intaa kadib Fu'aad oo fakad ku jira ayaa laga war helay muuqaal uu baraha bulshada soo dhigay isagoo wata dirayska ciidanka cirka una hanjabaya madaxdiisa militariga, sida uu sheegay garyaqaanku. Intaa ka bacdi waxaa taliyaha ciidanka cirka ee dalka Jabuuti uu dacwad ka dhana Fu'aad usoo gudbiyey garsoorka qaranka, isagoo taliyuhu u haystaa inuu sifo sharciga ka baxsan iskugu dayayay inuu kiciyo diyaarad ciidanka cirka iyo inuu dil ugu hanjabay madaxdiisa militariga. Fu'aad Yuusuf Cali waxa uu mar kale iska soo duubay, sida uu garyaqaanku sheegayo, baraha bulshadana uu soo geliyey isagoo jooga dalka Itoobiya, sheegayna inuu usii jeedo dhinaca dowladda Eritrea, isagoo mar kale dil ugu hanjabay madaxdiisa militariga. Xeerlaalyuhu waxa uu sidoo kale ka hadlay dembiyada xeer ilaalintu kusoo oogtay Fu'aad Yuusuf Cali. 9-kii Abriil garsoorku waxay dhaqaajiyeen baadhis ka dhana dacwad loo haysto Fu'aad Yuusuf Cali oo isku dayey inuu xaday diyaarad militari iyo inuu xidhiir la sameeyey dal aan cadownahay, ayaa uu yidhi xeer ilaaliyuhu. Waxauu sidoo kale loo haystaa, ayaa uu yidhi xeer ilaaliyaha guud, hadalla liddi ku ah difaaca qaranka. Isla maalintii 9-kii Abriil waxaa la go'aansaday in lasoo qabto Fu'aad Yuusuf. Dowladda Itoobiya oo tixgelinaysa, ayaa uu yidhi, nidaamka garsoorka caalamka, waxay qabatay duuliya Fu'aad Yuusuf, isla kolkaasina waxay usoo dhiibtay xukuumadda Jabuuti 20-kii Abriil. 21-kii Abriil saraakiisha isku duwidda xafiiska ka hortagga argagixisada iyo dembiyada qorshays waxay usoo wareejiyeen garsoorka qaranka si sharciga loo mariyo, iyadoo loo haysto dembiyada aan hore usoo sheegay. 22-kii Abriil 2020-ka markii u horreysay garsoorka uu horyimaado, waxa uu go'aansaday inuu ka jawaabo su-aalaha garyaqaanada, waxaana isla maalintaasi si ku meel gaadha loo geeyey xabsiga Gabood. Fu'aad Yuusuf waxaa caawinayay tan iyo maalintii lasoo qabtay qareen Sakariya oo ka mid a garyaqaanada dalka, sida uu sheegayo xeer ilaaliyuhu. Dembiyada loo haystana waxaa ka mid ah inuu ku kacay khiyaamo qaran iyo inuu sameeyey isagoo ah sarkaal militari. Arrintaasi waxay si rasmi ah u khilaaftay qodobka 132aad, sida uu sheegayo xeer ilaaliyuhu, ee xeerka ciqaabta dalka Jabuuti. Qodobka 132aad waxa uu sheegaya, ayaa intaasi kusii daray, in dembi qarameedka in lagu ciqaabo dil, islamarkaana ay dhici karto in lagu ciqaabo dil. Xeer ilaaliyuhu wuxuu sheegay inay hakad gashay dacwadda loo haysto Fu'aad Yuusuf Cali maadaama ay taagan tahay saameynta xanuunka COVID-19. Intaasi ka bacdi waxa uu kusii daray in garyaqaanka u doodaya Fu'aad Yuusuf Cali uu dalbaday, maadaama xaaladiisa caafimaad aanay wanaagsanayn, in la siiyo xorriyad ku meel gaadha, islamarkaana la eego xaaladiisa caafimaad. Ha yeeshee waxa uu sheegay in xeer ilaalyaha gacanta ku haya dacwadiisa uu arrintaasi ka diiday, islamarkaana Fu'aad uu dalbaday rafcaan, hase ahaatee maxkamadda sarena ay ka diiday. Waxaanu sheegay in maalinimadii shalay ahayd ay u dirtay guddi khubaraa, islamarkaana soo qiimeeya xaaladiisa caafimaad iyo inuu u qalmo in loo qaado dhakhtar dibadda ah, islamarkaana xorriyad ku-meelgaadha la siiyo. Xeerlaalyuhu ugu dambeyntii waxa uu sheegay in xeerlaalinta qaranku ay si daahfurnaana oo ku salaysan sharciga iyo qiyamka dalka Jabuuti ay dacwadda loo qaadi doono. Waxaanu sheegay wasiirka garsoorka dalka Jabuuti inuu gudagalay xaalad lagu qiimeynayo dhammaanba maxaabiista ku jirta jeelasha dalka Jabuuti. Xamse Geelle, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.